Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Updatekii ugu dambeeyey, Dhuur Madare waa la hayaa, waxa weeyaan maxaabiisna waa la hayaa, insha Allah billahi kariim waa lasoo bandhigi doonaa. Gaadiid dagaalna waa laga hayaa. Waxa weeyaan kuwii dadka bililiqaysanayey ee maryaha iyo yaanyada guranayey, waxa weeyaan si fiican baa loo anshaxay galabta, insha Allah bismillahi kariim. Saacadaha soo socdana Ceerigaabo waa gacan haddii Ilahay nafti inoo daayo. Maxaabiista la haya dhowr iyo toban weeyaan, gaadiidka la hayana waa dhowr. Dhuur Madarena waa la qabsaday gebi ahaan. Meesha la yidhaahdo haddaba xog mahayo, Xagalna waa lagu lisayaa, si fiican bay ugu socotaa. Waa inoo Ceerigaaba, insha Allah bismillahi kariim. Hore aan u sheegay, waxaan yidhi hore dagaal ma dhicin, tuurtuur buu ahaa. Marka dagaal dhaco, guri walba oo Isaaq leeyahay waa laga barooranaya. Adeer, dagaalkii rasmiga ah baa bilaabmay goofaadhi. Marka waxa weeyaan waa inaad waa kugu socota, adeer. SC waxaan leeyahay, ciidamada SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo mar kale ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaallo hore oo yar yar ah oo goosgoos ah way jireen, laakiin mar kale ayaa waxaa qarxay dagaal culus oo waxba aan isku reebanin, oo sidoo kale maxaabiis iyo gawaari lagu kala qabsaday, meydad iyo dhaawacyo fara badanna ee waddooyinka iyo meelaha galabta laisku wajahay ay daadsan yihiin. Ninkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay waxaa la yidhaahaa Macalin Kalafote. Live ayuu soo galay, wuuna hadlay, laakiin waxay sheegteen Somaliland inay dishay mar hore ay ka takhallustay ayay sheegtay. Laakiin Macalin Kalafote wakaas nool oo hadlayo aad arkaysaan, baaqyo badan ayuu jeediyey. Wuxuuna sheegay Macalin Kalafote inuu dagaalka hadda bilow yahay. Magaalada Ceerigaabo horta beryahan dagaal isku tuurtuur ah iyo dad shacaba la dhibaateeyey, wax la qaxiyey ayaa jirjiray, laakiin ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Waxaa la arkayey dad bililiqaysanayo guryo dad leeyahay ama alaab xaabsanayo ama dhar dad lee xaabsanayo. Waxyaalo badan oo foolxumo ah ayaa meeshaas ka taagneed. Sidoo kale dhanka kale culummada baaq ayay soo saartay, laakiin hadda waxaa bilowday dagaal aan caadi ahayn oo aan la ogeyn meeshuu ku dambeyn doono iyo siduu noqon doono aan la ogeyn. Maamulka Khaatumo State waxay sheegeen inay soo qabteen maxaabiis badan, saacadaha nagu soo aadan ay soo bandhigi doonaan, sidoo kale gawaarina ay hayaan. Waad maqlaysaan Macalin Kalafooto wuxuu leeyahay gawaarina waa la hayaa, ciidamana maxaabiistana waa la qabtuu yidhi. Sidoo kale saraakiil xitaa waxaa la sheegayaa oo maamulka Somaliland ka mid ah in la qabtay. Maamulka SSC Khaatumo horaan asaga magaalada duleedka ayuu ka fadhiyey, wuxuu lahaa bal si xal loo helo ama shacabka aysan dhibaato u gaarin aan meeshaan isku reebno. Waxaana la sheegay inay shacabka u danaaninayeen oo shacabka ka war dhowrayeen, SSC Khaatumo ay ka war dhowreysay. Laakiin markii baraka male ay gaartay ayaa waxay noqotay in la fasaxo ciidanka SSC uu magaalada gudaha ugalo, meeshaas dagaal adag uu ka socdo, uu ka dhaco. Xaaladaha marka meeshaas ka taagan ama xabadda ka socoto wax la qiyaasi kara maahan. Labada dhanna gurmadyo aad iyo aad u kala badan ayaa kala gaarayo. Ciidamo Warsangeli oo fara badan ayaa ka soo baxay dhanka ay Boosaaso, waxayna soo gaareen jiida hore dagaalka. Sidoo kale militariga SSC kuwa fooska loo yaqaano oo ka socdo oo Khaatumo ka socda ayaa waxay gaareen ayagana jiidaha dagaalka. Sidoo kale Somaliland ayadana ciidamo fara badan ay kusoo dhoweysaa meeshaas saacadaha soo socda. Marka meeshaas waxaa laleeyahay wax aan la filan karin ayaa ka dhici doono, labada maamulna way ku kala calafqaadi doonaan. Dadka marka meeshaas isku laynayo waa dad horta walaalo ah oo dad oo ayagaa isaga kaala dhow, laakiin ani waxaan dhihi lahaa bal dagaalka inta la joojiyo xal kale ha la raadiyo. Waan arkaynay culimada iyadoo baaq soo saartay. Culimada ani waxaan dhihi lahaa dadkaas masaakiinta oo meeshaas ku dhammaanayo inta la kala dhex galo xalna ha loo raadiyo. Soomaalida waxay dhahdaa dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxa meesha ku xasuuqmaya ama maalinkaas meesha isku laynayo waa wiilal Soomaaliyeed. Magaaladana way ku filan tahay labadu hadday isla degaan. Horaan way isla degnaan jireen, haddana maanta waxa saan isugu diray dadkan maamul xumo iyo siyaasad xumo baasaan yiri. Haddii la kala maamulo ama maamul fiican loo dhiibo dadkan, ani waxaan aaminsanahay inay kala badbaadi lahaayeen, si wanaagsan ay ugu noolaanayan. Magaalada way qaadaysaa, intaasoo sana isla soo degnaayeen, ismay layn jirin. Laakiin hadda maanta waxa dhibaatadan ay isugu samaynayaan ama waxaan iskugu maxaa waaya siyaasad xumo iyo maamul xumo oo meelaha ka jirto. Waa ani waxaan dhihi lahaa marka dadkan bal intaas oo u fiirisaan, xabad xal maaha, xal kale oo kan dhaamo bal ha la gaaro. Sidoo kale muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa maxaabiis oo ayagan hordhaca lasoo bandhigay oo ACC ay soo bandhigtay. Si kasta haataba wax hal eh dagaal uu ugu jiro ma lahan labada dhanbo. Waxaa fiicneed inay xal ku noolaadaan ama xal ay ku waaraan dagaalkan. Marka waxyaalaha sababa ayaa waxaa laleeyahay magaalada Ceerigaabo horta Way degaan beesha Isaaqna wuu degaa, sidoo kale waxaa dego beesha Hartina way degtaa. Waxaa laleeyahay beesha Harti ayaa waxay hoyaraan ay meesha way deganeed oo way iska deganeed, dad oo meesha waxay iska maamulka wax ka ah, laakiin hadda maamulkii dhan waxaa isku biirsaday nimanka Isaaq la yidhaaho. Waxayna rabaan inay nimankaas meeshan nimanka Harti inay u dowladeeyaan. Hartigana waxay diidan yihiin in loo dowladeeyo dhulkooda loogu dowladeeyo, laakiin magaalada waxaa leeyahay labada qabiilba way isla degaan, nin walba meeshiisa ay horaan way isla nool, haddana way isla nool yihiin. Marar badan ayaa waxaa dhacday dad cuqaal ah oo kasoo jeedo beesha Harti in lagu dhibaateeyo Ceergaabo. Kadib dee waxaa la dhahaa dhurwaa daalay dirirtiis ayaa loo tagaa. Maalin kasta haddii lagu dhibaateeyo ama maalin kasta wax lagugu sameeyo ruuxa, marka dambe waxaad u tegeysaa inuu dagaal kaala hor imaado, sida aan ognahay wixii horaanba ka dhacay. Hadda marka dhibaatada meeshaas ka taagan, dadka badan ama dadka xog ogaalka ah waxaa lagu eedeynayaa inuu wado maamulka Somaliland. Somaliland waxaan dhihi lahaa marka dhul haddaad rabtaan, dhul inku filan waa haysataan. Waxaan maalin kasta dhibaatada iyo dadka la laynayo waxay interest ma lahan. Dhulkiina iimaansada haddaad Isaaq tihiin, meeshiina ku ekaada, SSC na meesheeda ku ekaado, nin walbo meeshiisa ku ekaado. Laakiin waxaa dhibaato eh maalin kasta in shacab masaakiin ah ama ciyaal dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa lagu shubo dabka, taasna culeys ay mar kasta soo saarayso. Macalin Kolofoot hadda wuxuu leeyahay, waad arkaysaan, wuxuu yidhi hadda waxaa bilowday dagaal hor leh ama dagaalka ugu horreeyay hadda ayuu bilowday. Horaan wuxuu ahaa isku tuurtuur iyo waxyaalo la sheegsheegay ayuu ahaa, laakiin macalin Kalafoota sida halkiisa aad ka maqlaysaan wuxuu leeyahay dagaal hadda ayuu kow yahay. Dagaal hadduu hadda kow yahay, marka macalinka hadduu saa leeyahay, marka waxyaalo badan ayuu ogyahay. Meeshan wuxuu ogyahay in maamulka SSC ay marar badan meeshan inay nabad kusoo dabaalan ay damceen, hindhaha ay ka fiirinayeen oo wax un xeerinayeen, ay lahaayeen bal meesha nabad ayaa ka dhici doonta, xoogo aan u sugno. Laakiin kadib markay arkeen shalay wixii ku dhacay maatadii u dhalatay beesha Harti ku dhacay ay arkeen, xitaa inta la barakiciyey, guryahooda la bilaqaystay, dadka masaakiina oo leen lasoo gelay, maxaabiis laga dhigay aad arkayseen. Dadka marka waxaa leeyahay maamulka SSC iyo ciidamadan beesha u dhashay Warsangeli oo kasoo baxay Boosaaso kasoo qulqulayo waxay u adkeysan waayeen dhibaatada meeshaas ka taagan. Ninna ma yeelayo dadkaada oo la xasuuqayo daawo adna korka daawo, midna ma yeelayso. Marka macalin Kolofosaad arkaysaanbo dagaal marka hadda ayuu koway ayuu dhahay. Waxaan ogaan doonaa marka meesha u dambayso, laakiin dagaalkan wuxuu keeni doonaa khasaare fara badan. Kulli cid unbaa ku gacan sarreyn doonto, laakiin ma noqon doono dagaal la mahdiyey. Maxaa yeelay dagaal labada beeloodba waxay isugu keeneen Isaaqna, beesha Isaaqna hubka ugu badnaa ayaa waxay kusoo qufaysaa, waxay kusoo ururinaysaa meesha la Ceergaabay usoo wadaa. Wixii Harti ahaa oo meelahaas area ka dhawaa ama ha ahaato meel kasta jiraan, ayagana waxay wixii huba isugu geeyeen Ceergaabo ayay kusii qulqulayaan meeshaas. Marka waxaa ka dhici doona dagaal aan la mahdin doonin oo dad badan oo hadda caawa noolna ay naftooda ku waayaan. Aniga waxaan dhilaha laakiin wax kasta nabad ayaa ka roon. Bal culummada maanta, culummada hadashay oo baaq u jeedisay dagaalka in la joojiyo ka hadashay, waxaan dhihi lahaa hadalkiina adkeeya, bal dadkan si lagu kala badbaadiyo, maadaama dad masaakiin ay meeshaas ku barakacayaan, kuwo kale ay ku dhammaanayaan. Bal falankeeda ha la qabto. Si kastoo aataba wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaa markas idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin meeshaas waxa kasoo socdo ama kasoo muuqdo wax xal ah ama dhigaha Soomaalida u fiican maahan. Culeysyo badan oo meeshan aan laga soo koobi karin ayaa kasoo socda. Maxaa yeelay ilaan dagaal hadduu meelka dagaalka hadda qarxayo, dagaal waxaa waaye cid kaste waxay awood lahayd ayay meesha isugu keeni rabtaa. Maahan dagaal dhayalsan karo, dagaal iska yarna maahan. War si kastoo aataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Wixii xog ugu damay meesha aan kugu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin.